Caqabadaha ugu adkaaya aynu arkayna waxay ahaayeen arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha. Berigii hore waxaa la odhan jiray waa dhaqanka odayaashaan ogolayn oo xisbiyadaan ogolayn, laakiin taa waynu ogaano, xisbiyadiina way aqbaleen, dadkiina waa u codeeyeen, laakiin waxaynuu muuqanay waxay arrimo la xidhiidha dhanka dhaqaalaha oo aanay dee ninka tartamaya inta badan dhaqaale uu leeyahay kuma tartamayno, miduu shaxaado, miduu wax si kale wax uga qaado, dhaqaale uu si ku ururiyey unbuu ku samaynaya. Laakiin dumarka xishoodkii baa ku ladhanoo dee gabadhu intay halkaas soo taagto ma odhanayso wixii dhib tartan baan ku jiraaye. Marka taasi waxay ahayd wax caqabadii inoo muuqanaysay una baahan in maxaa la yidhahdaa arrimaha dhaqaalaha dumarku kor u kacaan si ay caqabadaana uga gudbaan. Waxaan isleeyahay laba shaqo unbaa yaalla iminka. Shaqo waxay u taallaa hablaha, shaqo labaadna waxay u taallaa xildhibaanadeenna cusub. Shaqada hablaha u yaalla waxay tahay dee inay meel gaadhaan oo guul gaadhaan waxay u baahan tahay dadaal iyo dulqaad, oo dunidu cid kasta halgan bay usoo gashay. Dumarka adduunka joogo dhan halgan bay usoo galeen. Kuwii Sacuudiga maanta iminka loo ogolaaday inay gaadhayaasha wadaan. Marka qoloba meel bay dagaalka kaga jirtaa. Marka inay dadaal badan sameeyaan. Mid waynu ognahayoo codka ugu badan dumar baa dhiibtay, codka ugu yarna dumar baa helay. Horta bal habluhu inay wax isu oggolaadaan. Iminka waynu ogaano reernimo ma shaqayn, tusaalayaal badan baynu haynaa reernimadii inaanay shaqayn. Laakiin anigu arrin baan arkayoo shan dumaraan waxay weydiiyey cidday u codeeyeen. Shantuba waxay u codeeyeen rag aan ahayn kuwa reerahooda ah, rag kale u codeeyeen. That means reernimadii ma shaqayn. Laakiin waxa isweydiinta leh, hablahaasi maxay dumarkii ugu codeyn waayeen ee rag ugu codeeyeen? Ta ay u baahan yihiin habluhu inay dabagal ku sameeyaan waa taa, inay dumarku ogaadaan awooddii ugu badnayd iyagaa leh, codkii iyagaa leh, iyagu maxay isu soo saari waayeen? Marka laga yimaado dowladda iyo xisbiyada iyo odayaashii halkan la iska dhigo, codkooga keliya ku badan. Marka waxaan odhan lahaa doorashadani tagtee ta dambe ee madaxweynaha, haddii ay dumarku halkaa u baxaan oo meel isugu baxaan oo isdhaarsadaan oo yidhahdaan ninka noo ogol 30% golaha wasiirada ayaana codkayaga siinaynaa, anugu waxaan qabaa inay soo baxayaan.
Oonu mahadnaqaynaa qolada Shaqadoon oo caawa qayb lixaadle ka qaadatay barnaamijkan quruxda badan leh oo si weyn noo taageertay. Waxaan jecelahay inaan dul istaago ujeeddada habeenkan caawa ay isku keentay oo ah barnaamij la yidhaha Hiil Haween iyo Hanka Qaranka, oo ay ku midoobeen hablo mutadawiciina iyo haweenkii 30-ka sanadii Somaliland jirtay dhinacyada soo hayay, labeynta Somalilandna ah, wax badanna Somaliland ka soo qabtay, annagana tale iyo tusaale wixii ay na siin karayeen na siiyey, oo aanu la magac baxnay Guurtida ama Nusbadeen, marba sidaad idinku taqaanaan, laakiin annaga xaggayaga guurti bay noo yihiin. Labadaa kooxood waxaanu isla qaadanay inaanu caawino guud ahaan 28-ka hablood ee ka sharaxan Somaliland ee labada gole isku soo sharaxay, annagoo ugu talagalnay inaanu ka caawino saddex arrimood: isku xidhka bulshada, inaanu cod la raadino iyo inaanu qaadhaan u raadino. Waxa Ilaahay mahadiya inay noo suurto galeen saddexdaas arrimoodba oo aanu samaynay isku xidhka bulshada. Annagoo xildhibaanadeeda wadana ayaa waxaanu dhex marnay jaamacadaha, walow aanu ku beeganay wakhti ay jaamacaduhu xidhnaayeen, laakiin intii aanu wakhtigaa helnay annagoo xildhibaanada qaar wadana ayaanu dhex marnay galaasyada, annagoo barnaamijka markii ugu horreysay ku bilownay Hiil Haween iyo Hanka Qaranka $1 si.
Barnaamijku inoo bilaabmi doonaa. Waxaa markan qaybtan hore aan dhammayno ku xigi doonaa asxaabta qaranka, iyaguna kelmad ka odhan doona arrintan, aanu su-aalna siin doona insha Allah. Aad bay u mahadsan yihiin, waan qadarinaa wakhtiga badan ay qaateen Cabdiqaadir Jirde iyo Siciid Ucid oo xisbiyada Wadani iyo Ucida. Waan soo dhoweyneynaa inay fursadda iyaga laftooda ay nagala soo qayb galaan. Waxaan jecelahay inaan barnaamijka inoo bilaabo su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeenuna ay noqoto dhibaatada amaba fursadda ay habluhu waayeen ama haweenku waayeen, sidee bay ku dhacday inay iyagoo bulshada tira ahaan dadka ugu badana ay u heli waayaan inay ku soo baxaan tiro ku filan oo kuraas baarlamaana ama kuraas deegaana, maadaamay haweenku yihiin qaybta ugu badan ee bulshada, 28 haweenina ay u tartameen doorashooyinka kala duwan ee waddanka oo dhan? Maxay taas ku dhacday? Waxaan ku soo dhoweynayaa Sucaad Carmiye. Ha iga raalli haato, in badan bay arrintan ka dooday, laakiin iyadan ku bilaabaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasha horta waa su-aal dumarkoo keliya haysata maahe, waa su-aal mujtamaca Somaliland oo dhan hortaagan. Laakiin tan lagu nuuxnuuxsado, lagu celceliyo ee ah dumarkii baan dumarka u codayn, horta anigu experience-kayga ama saan anigu soo maray, halgankii aan galay, ololihii, waxa anigu aan arkay wax shaqo ku leh dad choice leh, ya dad wax dooran kara way yar yihiin. Waxaan sidaa u leeyahay, anigu Saaxil baan ka sharaxnaa. Siyaabaha qofka codaynaya loo tashkiilaynayo ama loo ololeynayo, isaan anigu qabay in loo ololeynayo iyo siday wax ahaayeen waa laba xoo aada u kala fog. Anigu waxaan qabay inaan ummadda u tegayo, ummad xora, ummad codkooda ciday doonto ku dooran karta, inaan u tegayo, kayskayga hordhigayo, dee ama i diidi doonaan ama i yeeli doonaan. Laakiin waxaan la kulmay ummad kaadharhkii laga haysto. Iga raalli ahaada inaan dee runta ka hadlo, waayo Somaliland iminka waxay ku jirtay waxoogaa shahro casal, how siduu electionka u qurux badnaa, waayo wax walba marka dusha laga daawado wuu qurux badan yahay, laakiin marka hoos loogu dhaadhaco foolxumo badan baa jirta. Xaqiiqadu waxa weeye, dadkaanu u tagnay ee aanu ka ololeynaynay dad already kaadharkii laga haystay haayeen. Dhibaatada ugu weynee jirtaa waxa weeye, qaybtii ay dowladdu qaadan lahayd may qaadan. In muwaadin uu is-register gareeyo oo lagu ololeeyo in ay muxuu ahaa ay qayb ka qaataan electionka, mas-uuliyaddaasi waxay ahayd inay saarnaato dowladda, ma ahayn inay saarnaato dadkii codka doonayay. Waxaan ka wadaa, marka qofka aad basas ku guratay ee aad soo mar rartay, eed markaa diiwaangelintii u rartay, eed soo celisay, eed haddana rartay, eed kaarhkii inuu qaato u rartay, eed soo celisay, ee haddana rartay, eed u rartay inuu kaadh bedel qaato, eed soo celisay, eed haddana rartay, ee inuu codeeyo, waxaasoo kharasho gashay. Dadka basaska markay galaan ee kaadhka soo qaataan, kaadhka waa lagala hadhayay. Annagu waxaan u tagnay mujtamac kaadharhkoodii dadka haystaan. Basaskaanu annagu dadka u dhignay in ay muxuu ahaa lagu guro. Intii badneed waxay dadkii noqotay, inkasta ay jeclaayeen inay ii codeeyaan, ninkii kaadhka hayay inay raacaan, because kaadhkii buu ka haystaa. Waxaan tegay tuulooyin dhan oo intay na soo dhaweeyeen yidhi, "Naga raali ahaada, kaadharkayga dhaban heer tuulaha haya." Heer tuuluhuna nin buu u xaraysan yahay. Soo midna garan. Marka anigu sheekadan ah dumar baa dumar u codayn waayey iyo dhalinyaraa dumar u codayn weyday, walaalayaa, halkaa inaga dhiga. Sidaas electionka lagu gelayo ee khaldan ayaa maanta annagana jebisay. Kharash baa la bixinayay, kaadharkaa la gadanayay, odayaal baa gadayay, horjoogayaal aqalaa la samaystay. Almost waxay isku beddeshay meeshaan anagu campaignka ka gelayna, waxay isu beddeshay kawaan lagu iibsado dadka. Marka dumarku waxay ku hadheen waa taas.
Sucaad, way mahadsan tahay. Qodobadan waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqno si wixii su-aale inooga soo noqonayaa aada hadhow toole uga weydiin kartaan. Maxamed Barwaani baan kusoo dhaweynayaa. Muddo badan buu ka shaqaynaya arrimaha bulshada iyo civil society-ga, waxyaabahaasoo dhan uu haweenka iyo waxyaabaha jira uu daraasaad horena uga sameeyey. Maxay tahay caqabadda kaliiftay inay haweenku kaalintii ay ku lahaayeen kusoo bixi waayaan doorashooyinkii kala duwanaa? Su-aashaa kusoo dhawow, waanad soo koobi.
Bismillah, waad mahadsantahay Elig Maxamed. Runtii waxaan odhan karnaa dee waxyaabo fara badan baa sababay. Horta ta koobaad waan u hambalyaynaya haweenkii sharaxay dhammaantood, waayo in la taregareeyo oo la istijaabiya runtii waxay ka mid tahay dee siyaasadda iyo inuu qofku runtii uu dadaalkiisa muujiyo. Sababta haweenku u soo bixi waayeen waxaan odhan karnaa waxyaabo fara badan baa ku gadaaman. Halkan kole caawa kuma soo koobi karna, laakiin qaar baynu ka odhan. Ta koobaad, siyaasadda markaan eegna structurekeena innaga dowladnimo, haweenku meelba kagama jiraan. Ila marka hore haddaadan meelba kaga jirin structureka, aad kursi u cararto, ma garan kartid waxa ka soo baxaya. Xusbiyada haweenku kama muuqdaan, structureka sare kuma jiraan, executiveka structureka jira wax nafar kagama jiraan, judiciaryga kuma jiraan. Marka haddayna marka hore structureka guudda haweenku wax meaningfula ka ahayn oo macno weyn oo haweenka maanta lagu xisaabtamayo oo la leeyahay gabadhaasaa guddoomiye ku-xigeen xusbi ka ah ama xusbi guddoomiye ka ah ama xoogiye guud ka ah ama golo dhexe ka ah, ilaa hadhow mekanismkan xusbiyadu tartamayeen ee haweenka runtii dhibaatadu ka soo gaadhay markii codka la tirinayay ama markii jiray shaqadan doorashadu, waxa weeyaan haweenku facilitation badan may helin. Sababta inay helin waxa weeyaan leadershipka xusbiga gudihiisa kuma jiraan. Marka runtii horta caqabadda guud aan eegayna waxa weeye halkeebay haweenku structure kaga jiraan intaan horta sharaxinba, intaan horta musharaxin ayna ka hadal, qof sharaxay oo maxaa la dhowr bilood ololeynaya, xaggay structure ka jiraan? Structurekii meel muhiima kagama jiraan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, innaga bulshadeenna horumar weynu gaari lahayn, adduunyada waan ka mid noqon lahayn, waddankeenu dhaqaaluu leeyahay, resource buu leeyahay, bulshadeena waa bulsho fiican. Maxaa halkan ina dhigay? Maxaa dib inoo riday? Maxaa dib inoo haya? Waxaa dib inoo haya qabyaalad iyo qabiil. Qabiilka siyaasaddeenna waxaa ku jira waxa la yidhaha tol iyo xeer. Xeerka waa waxa loo yaqaano social contract. Marka tolka waa qabiilkii, waxa weeyaan qabiilku dowladnimadii iyo xusbiyadii isaga ka awood weynaaday, dowladnimadii xusbiyadii qabiilka ka awood weynaaday. Marka qabiilku haweenka ma feefargaraynayo, anigu saan aaminsanahay.
Maxamed wuu mahadsan yahay. Isla su'aashaasaan Guuleedna ku soo dhaweynayaa. Maxay tahay caqabadda keentay inay fursaddan heli waayaan haweenku inay ku soo baxaan labadii gole, deegaankii iyo baarlamaankii? Sidee loo raadin karaa? Maxay tahay dhibaatadaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta de waa $1 million question oo waxay leedahay haddii cidi garanayso jawaabta saxda ah mar hore aynu xalili lahayn. Fikradun ayaynu wadaagaynaa ha oo ka mid bulshada ama attitude-ka dadka. Maxaan attitude-ka uga jeedaa? Way kala duwan yihiin hadiyadda iyo xaqu. Hadiyadda waa lagu siiyaa waana lagu diidaa. Haddii lagu diidana de waxaad odhanaysaa waad is okay, haddii lagu siiyana waad mahadsantahay. Xaquse waxaad leedahoo la soo dhacsado. Haddaynu nahno madaxweynuhu waa mahadsan yahay, xisbigu waa mahadsan yahay, wadaadku waa mahadsan yahay, caaqilku waa mahadsan yahay, kolkaa yaa caqabad inagu ah? Marka horta waa in laynka la jeexaa, waa in la yidhahdaa adigu hebel iyo hebel waxaad igu tahay caqabad baad igu tahay, kuma aqbali karo ya oo lala dagaalamaa. Markaasaad xaqa heli kartaa. Haddaad eegtid, waxaan tusaalaha ugu soo qaadanaya movementska adduunka ka socda oo dhan. Haddaad eegtid galbeedka Yurub, Maraykanka, dumarku xaqooda waxay ku raadsadeen way dirireen. Dadka madoobe Maraykanka jooga ilaa maanta xaqooda waxay ku raadsanayaan way dirirayaan, way dagaalamayaan, dagaal qori ugama jeedo. Innaga haddaynu nahay dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, rag iyo dumarba, barya inagaga soo hadha. Madaxweynaha hadda tidhaahdeen raallina ahaadoo waa mahadsan yahay, madaxweynaha golihiisa wasiiradu waa wada rag, laba hablood baa ku jira. Hadduu idin jecel yahay muxuu magacaabi waayay? That's a simple question. Hadday xisbiyadu idin support gareeyeen, leadershipkoo dhammi waa wada rage, maxay guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye guud iyo uga dhigi waayeen hablo? Ma taageersana, way ka soo horjeedaan. Marka horta attitude-ka aan bedelo, ruux dagaalyahanimo hayna gasho. Aanaano sababta idinku sheegaya waa maxay? Waxyaabahan oo kale baqdin iyo isku hadlayn midun baa lagu bixiyaa. Maxaa baqdin loogu bixiya? Inaad ka baqdid oo istaadid hablahaas haddaad waxaaga siin weydid ama magaalada Hargeysa maanta shaqayn mayso, waddooyinka xidhan ama kuu codeyn maayaan, iyo inaad isku hadlaysid oo tirahdid waa voters badan, haddaad wax siisid way ku taageerayaan. Labadii midna ma jirto. Dumarkii haddaad wax siisidna ku taageeri maayaan, haddii aad ka soo jeesatidna madaxweyne waad mahadsan tahay bay ku odhanayaan. Horta taasi ma shaqaynaysa in wax laga bedelaa, waa number one. Qodobka labaad waxa weeye ay taabteen Maxamed iyo Sucaad, patriarchyga ama institutionska inoo dhan rag baa maamula. Shuruucda marka la sameynaya niman baa sameeya, waxay u sameeyaan qaab caqabad ku ah haweenka. Waxa sameeya niman lacag leh. Hadda matalan waxyaabaha tusaalaha loo soo qaatay waxaa ka mid ah waxa madaxweynuhu lacagtii wuu inaga dhaafay. Dee marka hore khalad ahaydba lacagtu.
Waan tartamaya, ummaddaan u shaqaynaya, maxaad lacagta iga qaadaysaa? That's challenge-ka koobaad wey. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey nin lacag leh baa sameeyey, adiguna doonaya inuu caqabad kaaga dhigo. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha dhibta keenaya, structureska jira ee dhaqanka ka mida, ee wadaadka ka mida. Wadaadku waa nin. Marka aayaddu uma turjumaysi ummadda u danaysi, ninnimo le buu turjumaya. Dumarku guriga ha joogaan, odayga dhaqanku waa nin. Marka baagii guriga waa institutions kaloo jira. Somaliland marka doorashooyinkoodii loo fiirsaday, waxaa la fahmay xooggu dumarka maaha, waa dhalinyarada. Dhalinyaradu rag iyo dumar bay isugu jira. That's where the force is. Waayo waxaa la yidhi 25 jir wixii ka yar ayay 55% ahaayeen dadkii isdiiwaan geliyey. Marka xoogga ay tahay inaan la hadalaa ma aha dumarka iyo odayada iyo ragga, waa inaan la hadalaa rag iyo dumar iyo dhalinyarada. Ta u dambaysaa waxa weeye, marka Somaliland ee tartamay waa imisa? 28. 28 baa waxay ka tartameen dhowr boqol oo qof. Mathematically inay dhacayaan marka hore waynu sii ogeyn, soo maaha? Xisaab ahaan, calculation wise. Maxaa keenay tiro yar inay sharaxdo? Mid ka mid a sababaha keenay waxaa ka mid a hablaha waxa waqtiga lagaga lumiyey, quota lagaga lumiyey, waxaana kaga lumiyey dad mashruuc ka raadinaya. Mid ka mid a kolkaa waxyaabaha ay tahay inaynu ka faa'iidaysano waxa weeye in la joojiyo mashruucaynta women issueska.
Muhiimaddu waxay tahay aragtida iyo kala duwanaanshaha halkan ka dhacaya inuu micno u sameeyo waxa dambe soo socda. Dooddu haddii ay tahay fahankeedu in lagu kala qaybsan yahay qaabkay wax u dhaceen, waa lagu kala aragti duwan yahay. Aragti duwanaansho waxa weeyaan madaxweynuhu mahadsan yahay maha, hadduu mahadsan yahay inuu wax u qaybiyo, hadday xisbiyuhu mahadsan yihiin inay soo sharaxeen, inay nidaamkooga iyo sharcigooga ku jiraan marka hore waa structureka ku jiraan. Marka idinka laftiinnu doodii inay halkan habluhu soo qabanqaabiyeen inamana u badan yihiin waa dood jirta. Intuba aragtidu waa lagu kala duwan yahay. Marka qofkii lahaa uu mahadsan yahay, kii aan lahayn ma mahadsan. Haddaba maadaama tahay haween fursaddii waayeen, aragtidii tahay in xal loo raadiyo, xisbiyadii siyaasadda ee saddexda ahaana maanta lagu dhawaaqay qayb kale oo ka mid ah oo tallaabo hore loo sii qaaday in ururadii la furo, madaxweynihiina ay sii hor taallo, fursadaha ugu bannaan asxaabta qaranka in ay intay ka heleen ka awood bataan ama ka muuqdaan dumarka, maxay noqon kartaa fursada ay heli karaan? Sucaad baan kusoo dhaweynaya.
Horta waxa weeyaan, you don't, maxaa la you don't preach the convert. Dumarku way garanayaan carqaladaha. Waxaan doonaa horta fikradahooda inay keenaan halkan, inaan na waa saxo, inamaduna inay fahmaan carqaladaha dumarka hortaagan ama sababaha keenay inay dhacaan inay fahmaan, oo sheekadan ah dumar baa dumar loo codayn waayay inaanay wax badan ka jirin inay fahmaan way fiican tahay, waayo bulshadu rag iyo dumar bay ka ayay ka tan ah. Xisbiyada dumarku wax badan kama aha, waa run, waxba kama aha. Waayo anigu haddii jeer waxaan ku haddii kooto horta waa run, kootada markay noqoto kootadan xisbiyada laga bilaabo weeyaan. Tan ah dumarkii sharaxay xisbiyahanna ma ahayn, dee ragguba ma ahayn, boqolaal baa ku soo leexday xisbiga oo xisbiya aanay weligood ka tirsanayn ka iska sharaxay, oo looma eedan karo dumarku xisbi kamay mid ahayn. Laakiin horta runta marka loo dhaadhaco waxa weeyaan doorashadan waa lacag. Anigu ma aaminsani qabiil in dadku ku kala hadheen, ma aaminsani. Dumarkana qabiil kumay hadhin intooda badan. Dumarkan waxaa jebiyey jawaan lacagah nin wata oo meeshaad ka ololeysaba kaa daba imanaya, oo baabuur qaada wada, oo dadkii iibsanaya, oo odaygii iibinaysanaya, oo caaqilkii iibsanaya, oo reerkii iibsanaya. Taasaa dumarka reebtay. Marka horta wax walba in meeshiisa loogu tago weeyaan. Tan ah dumarka issueskooda ayaan project laga dhigin. Horta dee tan xisbi maanta maaragtay doorashadan aana galnay meelay dee ka ahayd project ma garan karo, waayo lacagta ku baxday qof walba inan kasta ka baxday 100,000 way gaadhaysaa. The project 100,000 qof siinaya oo European iyo UN toona ma jirto runtii marka loo dhaadhaco. Marka waxaan tan aan haddaan usoo noqdo su-aashaadii, ururada siyaasadda dee ma ciddii lacag haysata? Again, money talks. Ma wixii lacag haysta, rag iyo dumarba, mise qof aan lacag haysan? Qof aan lacag haysan oo iska fadhi inaadeer xisbina ha furanin, mabda' meesha laysku raacaana wuu yaryahay. Waxa kalood xasuusataan, ogaataan, Somaliland iyo Hargeysi waa kala laba. Hargeysa dhaqanka ka jira iyo waxa ka suurtogeli karaa kama suurtogeli karaan Somaliland inteeda kale. Magaalo walba nin baa haystaa, tuulo walba nin baa u taliyaa. Dadka waxaa lagu gumaystaa shaqooyinka, shaqada ay u addoonsan yihiin, codkooda kor uma qaadi karaan. Maanta magaalada Berbera dhibaatada ka taagan ma ka hadli karaan, tuulooyinkuna kaba sii liita. Marka Hargeysa markaad tidhaahdaan Barkhad iyo waxaa soo baxay Cabdikariim, fadlan taasi waa wax gaar u ah magaalada Hargeysa, lama mid aha Somaliland inteeda kale, suurtagalna kama noqon karto. Waayo waxaanu suurtagal noqonayn povertyga yaalla wixii ka baxsan magaalada Hargeysa waa 90%. Dadku quutudaruurigoodu aad buu u adag yahay. Waxay ku xidhan tahay heer tuulaha, meeyarka, barasaabka, waxaasay ku xidhan tahay. Marka dadka haddii aad u hayso maal iyo lacag aad meesha kaga soo fujisana, dee suurtagal bay kuu noqonaysaa, haddii kalena marka annaga way noo wanaagsantahay dumarku in ay xisbiya samaystaan oo ururo samaystaan, laakiinse waxay isugu soo biyo shubanaysaa uun gabadha reer Somaliland iyo inanka reer Somaliland ee baahidu hayso, isku baahidoodu waa isku mid, waxay raacayaan qofka lacagta haya.
Maxamed, ururada siyaasadda haddii la furo iyo xisbiyada iminka jira laftooda, fursadaha haweenku maxay noqon karaan? Maxaa la siin karaa? Sidee fursad loo abuuri karaa iyadoo laga faa'iidaysanaya caqabadaha dhacay?
Bismillah, waxaan odhan karnaa runtii xusbiyada in mar saddexaad la furo waa fursad aad u weyn oo siyaasi ah. Waayo waxaan ka cabanaynaa haweenku ka qaybgalba horta lambar one laga aan ka hadlayna in haweenku wixii ka qayb qaataan, qayb ka yihiin, ka muuqdaan. Marka waxaan filaya fursaddan waxaan haysanaa khibrad aad u badan oo labadii fursadood 2012kii iyo 2002dii fursaddii saddexaad baan haysanaa. Marka runtii aan arrinta waa arrinta haweenku waa arrin sida Sucaad, arrin dhaqaale waa qodob, arrin dhaqan waa qodob, arrin bulsho, macnaa qodobo badan runtii isu tegay weeyaan. Maaha runtii waa aad bay u fara badan tahay. Laakiin markaan tan u soo noqono runtii in xusbiya dambe oo siyaasadeed la sameeyo, waxaan odhan karnaa runtii waa fursad aad iyo aad u weyn. Waayo maanta waxaa laga yaabaa inuu codku ka adkaado kii 2012kii ama 2002dii. Fursaddu markaa markay jirto haddii laga faa'iidaysto, waayo haweenku dhinac kale marka laga bulshada ka mid yihiin, qabiilka iyo qabyaaladda haweenka si xooga ay u saameeyo, si ragga u saameeyo. Ma odhan karna haweenku way ka baxsan yihiin, mar walba wuu saameynayaa. Laakiin runtii anigu waxaa ii muuqda doorashadan imaka waxaa loo yaqaana voter behaviorkii inuu wax iska bedelayaan. Oo haddii imaka aan sheegayno halkan imaka Sucaad sheegaysa Hargeysa, haddii wax iska bedelayna codkii la siiyey Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad oo cod aad u fara badanna uu runtii ahaa, waxaan odhan karnaa gobollada kalena wuu ka dhici doonaa mustaqbalka. Waayo wuxuu ka dhacayaa dhallinyarada codeysa halkan, gobollada kalena way joogaan, Facebook iyo social mediana way ku jiraan. Marka haddii wax dhaqaaqaan, waxa weeyaan waxaas runtii way saameeyaan bulshada inta kalena. Waynu ognahay doorashada waxyaaba badan baa saameeya, dhaqaalaha saameeya bulshada, waxbarashada bulshada saamaysa, wacyiga bulshada saameeya, fekerkii uu sheegayay maxaa la attitude-ka uu sheegayay Guuleed ayaa saameeya, dadku waxay aaminsan yihiin. Laakiin runtii doorashadan waxaa muuqda inay taasu dhaqaaqayso oo qabiilka laftiisu dhaqaaqayo marka la eego runtii codbixintii u dambeysay, gaar ahaan gobolka Maroodijeex ama degmada Hargeysa. Marka runtii waxaan odhan karnaa platformku wuu furan yahay. Haddii platformku furan yahay, su'aashu waxa weeyaan sidee bay haweenku uga faa'iidaysanayaan? Waa su'aal kale iyaduna, haweenku sidee bay uga faa'iidaysanayaan? Waayo waxaan kala qaybiyey ragga ee qabyaaladda dadka inba meel ku xidhay iyagana wuu haystaa. Marka ma odhan karna haweenku qabyaaladda way ka madax bannaan yihiin, qof odhan karaa ma jiro halkan jooga. Marka haddii taasi jirto, haddii sideebaa loo samayn karaa marka platform ama xusbiyo aynu garan karna wixii aynu ka baranay kuwii hore ama ka duwan? Waayo markaynu garan karnaa 20 sano dhan bay xusbiyadii hore jireen, maxaynu ka barannay markaa? Maxay haweenku ka barteen? Runtii dhallinyaradu gaar ahaan rag way ka faa'iideenoo xilal fara badan bay ku heleen golayaasha baarlamanka iyo golayaasha deegaanka iyo xilal kaleba way ku heleen dhallinyarada gaar ahaan raggu, laakiin haweenka xitaa habluhu waxba kumay helin. Marka ani waxay ii muuqata fursaddii in mar labaad iyo awooddii gacanta dadka lagu soo celiyey iyo gacanta codbixiyaasha haweenku badan yihiin.
Guleed, isla su'aashaasun baan kugu celinayaa ah ururada iyo xisbiyada hadda jira Fursadda haweenku xisbiyadu iminkana kama muuqato. Haddii urura la furana fursadday ka heli karaan maxay noqon kartaa?
Waa mahadsantahay. Waa mid un badan inaan saxo project ugumaan jeedinin in murashaxiinta la siiyey, because waan ogahay xal lama, laakiin waxaan uga jeeday ku xidhiidha sidii haweenku powerka uga mid noqon lahaydeen baa project base noqday. Marka narrow buu noqday, hoosna dadkii uguma daadegin, narrative-kiina wuu xumeeyey oo dadkii waxay u arkeen wax shisheeye ah. Marka waxaan leeyahay hoos u daadegjino oo cabaar iska yara xidhno. Haddii ururada la furo, su-aashu waxay noqonaysaa yaa diyaara? Ciddii diyaarun baa ka faa'iidaysanaysa. Sidii hore wuu ka hawl badan yahay, wuxuu kaga hawl badan yahay hadda xeerka waxaa ku qoran in ururada laftigoodu tartamayaan. Berigii hore waxay ahayd golayaasha deegaanka lagu tartami jiray. Marka haddaad dad badan degmooyin ka soo sharaxday, suuragal bay ahayd inaad soo baxday, laakiin hadda adaa tartamaya. Marka waxa weeye yaa lacag badan, yaa dad badan haysta, yaa more popular, yaa awood badan. Kolka awood sidii hore way ka xoogeynaanaysa. Marka isbahaysyo fara badan bay u baahanaysaa cidda cusub ee soo gashaa. Dumar qura ma noqonayso, yaa isku fekero xooga hadday jiri karto ayuunbaa suurtagala. Dadka qabiilka aan ku codaynay beri horaan sheegay 10% Somaliland kama badna. Maxaan ku xisaabiyey? Inta haddeer u codaysay labadooda la sheegayaan waa intaas. Waxaan ku xisaabiyey xisbiga UCID 2016kii, 2003dii wuxuu ku ololeyn jiray platform ah qabiilaan. Marka meel walba cod buu ka heli jiray, meel shan cod, meel laba cod, meel laba cod. Markaad isu geysid 16%, 17% bay ka ahayd dalkoo dhan. 67du Hargeysa xaafadda Faysal Cawlaa bay ahayd. 10%ka kalaa dadka kale ahayd. Tii waxaad moodaa wax weyn inaanay iska bedelin, waa 10%. Haddaad kale u qaadid waxay noqonaysaa 15%. 15%gaasi waxayna siinaysaa dhowr xildhibaan, laakiin inama siinayso tiro ku filan oo urur ku soo saaro. Marka shaqadii hore ka badan bay u baahanaysaa in la qabto. Mid ka mid ah arrimaha Sucaad xustay oo dadku inta badan iska indha tiraan waa vote buyingka ama corruptionka, in la iibsado codka, in kaararka la urursado, in lacagta eeg, lacagtii lacag olole maaha sida Maraykanka TV la siinayo, waa lacag qof cod lagaga iibsanayo, waa crime. Crimeka in lala dagaalami waayo la daawado waa cid walba halis buu ku leeyahay. Sidee baa wax looga qaban karaa? Ta u dambaysa aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, Maxamedow, doorashadan wax badan baa laga faa'iiday. Waxa laga faa'iiday inay hablo meel sare soo gaadhaan iyagoo aan cidina baritaarin, si xoogay kusoo taagaan. Sucaad baa ka mid ah. Sucaad meelaha ugu sarreeyay soo gaadhay, waxayna la dagaalamaysay institutionka ugu adag Somaliland, qof bini aadan la dagaalami karo, everyone knows that. Ayay la diratay. Maxay taasina muujinaysaa? Haddaynu doorashooyinkoona periodic ka dhigno.
Maxaad uga jeedaa institutionka ugu adag ee la dagaalamaysay?
Dee meesha Berbera la yihahdaa meel xora maaha, waa meel maayirku haysto. Marka maayirkii baa la dirirsaa. Marka way u bareedhay inay maayirka la dirirto. Lacag fara badan buu haysaa, waa baabulo, waa xoog. I don't know inaan dee qof waliba ogyahay Berbera waxa ka jira, meel hawl yar maaha. Laakiin taan aan u jecelahay inaan muujiyo waxa weeye, haddaynu doorashooyinka periodic ka dhigno, shantii sanoba qabanno, waa hubaal in dhalinyaro fara badan iyo haween ku soo baxayaan. Laakiin haddaynu another 15 years sugno, iyadoo dhallinyaradii niyad samidani gashay ay gaboobeen oo isbedeleen, ayaynu doorasho gelagelaynaa. Haddaynu rajo ka leenahay in haweenka iyo dadka nadiifta ahy doorashooyinka soo galaan, waa in muddo kororsiga la diidaa. Intaynu muddo kororsiga ogol lahay, in nidaamkeenu nadiif noqdaa macquul noqonayso. Marka eeg, marka dumarka eegayno, haddaynu narrow garayno, waddo qura eegno, inoo hagaagi mayso. Laakiin haddaynu democracyga as a whole eegno, nana maxaa democracygeena ka khaldan, way inoo hagaagi karaysa.
Mid waa doorasho, midna waa siyaasadoo magacaabid iyo shaqa iyo mas-uuliyad iyo hawl baa jirta. Somaliland markay ugu badan yihiin saddex wasiir, wasiir ku-xigeen iyo dhowr ma dhaafaan. Meelo muhiimana ma tagaan dumarkii, xisbiyadii iyo xukuumigiiba labadiiba midna ma tagaan. Doodiina waxa weeyaan doorasho maxay ugu soo bixi waayeen cod iyo qofa, xukuumaddiina awood kuma dhex laha. Marka maxay tahay fursadda xukuumaddu ay siin karta haweenka ee u yaalla, ee ta iminka joogtaa ka mid tahay, ta soo socotaa ka mid tahay, ee kuwii tegeyna ay ka soo waayeen, maxay noqon karaan?
Caddaanku waxay yidhahdaan the elephant in the room. Su-aasha laga warwareegaya waa taas. Eeg, doorashadu way ka adag tahay magacaabidda. Aniga way igu adag tahay, anoo nina waa ka baqaya, ma doonayo inaan tartamo because I know it's difficult tahay. Laakiin magacaabidda way fudud tahay. Haweenkii looma ogola in la magacaabo, lama ogola in institutionska laga shaqaalaysiiyo. Madaxweynihii ma ogola inuu magacaabo. Waaye wuxuu leeyahay quota idin siinayaa, tartama. Marka horta qofka in la lugoonayo inaynu fahmnaa. Anigu intaan doonaya inaan dadka activistka ay fahmaan waa kaas. Haddaan dadka powerka ku fadhiya lala diriirin oo aanay baqinin, macquul ma noqonayso in hablo badan la magacaabo. Haddaan hablo badan la magacaabina, ma fududaanayso in hablo badan ay tartan kusoo baxaan, because tii ku fududayd markaad u diidid, ta culus baad ka soo dhex baxaysaa, macquul ma noqonayso. Marka waa in la isbarbar wadaa oo hadday kooto tahay iyo hadday magacaabid tahayba la yidhaahaa waa inay gaadhaan nidaamka magacaabidda ee golaha wasiirada, ee agaasimayaasha, golayaasha deegaanka, xogeyaha fulida, Barasaabada, shaqaalaha private sectorka, sida waddamada qaarkood affirmative action la sameeyaa oo shirkadaha lagu qasbaa inay haweenka siiyaan tiro go'an oo managerisa, oo la yidhahda shirkadda 10% haweenka managers ka dhigan weydo licensekaa laga qaadaya. Markaad hablo fara badan oo managers soo saartid, hablo lacag haystaa soo baxaya, hablo dadka ku dhex jiraa soo baxaya. Laakiin joogkii waa wada rag, shirkaddii waa rag, xukuumaddii waa rag, meel walba rag baa jooga, kii lacagta hayay waa rag, bangigii waa rag. Haddana waxaa la leeyahay tartan oo orod. Dee ma tartami karaan, levelku ma sinna, plain levelku ma sinna, waa la kala horreeyey, horreeyey qofaa sii orday. Marka taa haddaynaan wax ka qaban oo dib ugu noqon shuruucdeenna iyo dhaqankeenna siyaasiga, oo aynaan daacad ka noqon waxaynu ka shaqaynayno, oo haddaynu dadka madaxda markaynu aragno hoos u foorsan, anu waa mahadsantihiin, awliya Ilahay hoos iraadataa tihiin, kuraastiina ay iyaga inagaga xidhan yihiin, labadaas isma geli karto. Anu waxaan rabaa inay movementku noqdo mid xoogaa yara violentna ma odhan karo, laakiin xoogaa yara courageous, yara dagaalansan, ma garatay, oo laga boqo oo la arko hablo dee baarlamaanka xidha maalintii kootada sheegi ma waayaan oo baarlamaanka nafahooda u baqaan, yadan waddadu shaqayn mayso haddaan habluhu waddada xidhaan, dee wax jijibin maayaan. Laakiin haddayn Facebooka ka soo nahno koota
Ama inay mudaharaadaan baa looga mudaharaad qabsan karaan.
dee haddaanad mudaharayn. Hablihii hore berigii hore waxay isu dhigi jireen Yurub iyo way taqaanaa Sacuuda, fardahay isu dhigi jireen say u dagaalamaan. Maanta uma baahna inaan faras isu dhigno, laakiin waxay baahan waddooyinku xidhmaan. Haddaan maayarkii iyo aanad lahayn, baarlamaankii lahayn, guurtii lahayn oo xukuumaddii lahayn, dee anigu wataan idinku lahaa sadaqada iyo giftigu waa kala jaad. Haddaynu gifti raadinayno iyo hadiyad aynu baryootamano, nice. Haddaynu si xaq aynu leenahay raadinayno, dee xaqu baryo kuma imanaya. Anigu ma aaminsan Musabix iska kansiinayo laba saddex cod, because hadduu idin siinay baroodu isiin lahaa, laakiin hadduu idinka boqo idin badinaya. That's simple.
Nuxurku wuxuu yahay haddaba isla su'aasha Maxamed. Maxamedna wasaaradda arrimaha dibaddana la taliyuu ka yahay iminka, horena wuu soo shaqeeyey oo arrimaha uu ka soo shaqeeyey. Xukuumaddii haddii magacaabidii ay fudud oo fursaddii ay ka laayihiin haweenkii, sidee doonaysaa inay doorasho cod iyo gacana ugu soo baxaan?
Culayska jira ama challenge-keena haya waxa weeyaan in waxa loo yaqaano xeerka uu yahay haddana midka ugu xoogga weyn, xeerka oo weliba haweenka arrimahooda lagu maamulo. Marka haweenka macnaha laga hadlaya arrimaha xeerka loo eegaa waxa loo yaqaano xeer Soomaaliga, waxaana eega odayaasha dhaqanka. Marka runtii taasu ma saacidayso dowladnimadeena inay korto, xusbiyada inay korto ma saacidayso, haweenku inay door helaan ma saacidayso. Anigu runtii marka hore waan ku celiyey qabyaaladda iyo qabiilku qof kasta oo muwaadina oo wax fiican samayn lahaa wuu hortaagan yahay inuu wax fiican sameeyo, ama haweenka ku jiraan ama ragga qayb ka mid ah ha noqdaan. Waayo waxaad moodaa qabiilku inuu noqday awood weyn oo dowladnimadii iyo xusbiyadii iyo institutionskaan samaynay ka awood weynaaday. Marka anigu waxay la tahay in arrintan ay u baahan tahay inaynu qaabkii hore ee loo wadi jiray aan ka duwno, ama loogu ololeyn jiray, ama haweenku u wadeen, ama civil society ku wadeen, ama hiil haween u wado, guud ahaan in laga duwo qaabkan uu hore wadaba, macnaha arrintan loo waday in qaab ka duwan loo wado, innagoo eegayna wixii aynu ka barannay. Dee intaasaynu wadnay hawsha oo
Muxuu yahay qaabka soo jeedinaysa in loo wado?
dee u baahan tahay in la baaray u baahan tahay. Anigu kow laba saddex ma odhan karo, laakiin waxay u baahan tahay research dhaba in laga sameeyo.
Maxamed wuu mahadsan yahay. Maxamed iyo Guuleedu labadoodu waxay ka dhawaajiyeen arrinta in galbeedka dib loo dhigo buu Guuleed yidhi. Arrintan in dusha lagaga keenay bay u arkaan buu yidhi Maxamed Barwaanina. Markaa ma dadka reer Somaliland masas bay ka qabaan ama cunfi bay ka qabaan in haweenka ururada bulshada, hay'adaha iyo duwalka galbeedku ay taageeraan? Ma dhibaatay ku tahay bulshadii Somaliland gudaheeda? Sucaadaan weydiinaya su'aasha.
Bulshada Somaliland dad muslina ma yihiin. Islaam maxay siisay dumar? Maxay u ogoshahay? Maxay u diidan tahay? Hay'ad iyo gaalo iyo European iyo bal halkaa iska dhig. Xuquuqdii dumarka islaamku siisay dumarka reer Somaliland ma helaan? Maya, way jawaab. Tuulo kasta, magaalo walbood martid, tii ninkay ka heli lahayd kama hesho, tii xaq aabbaheed ka heli lahayd kama hesho, tii walaalkeed ka heli lahayd kama hesho. Waxaan nahay nationka ugu hooyacayga badan. Bal adigu sheekh ka hadlaya arag, nin kastoo xanaaqa hooyadii buu halkaa dhigdhigaa, hooyu caayaa. Soomada wax ka diiraya, wax ka xumaanaya, baarlamaan leh ha laga soo saaro sharci oo 6 bilood ha loo jiro ninka hooyadii caayaa ma jiro. Marka horta waxbay wax la reedidaysaa ama laxdadaysaa meel weydo. Waxaan gaaladan iyo hay'adahan iyo wax lagu marmarsiyana weeyaan. Realitygu waxa weeye Somaliland ragga jooga Su-aasha ku calaamatu su'aalka saaran waxa weeye, dumarkooda ma ixtiraamaan?
Sabab?
Ma la dhalatay, ma ku dhashay, ma la dhaqantay, maxaad u ogoshahay? Sideed u odhan kartaa marka aad ololeynaysana basaska iska soo daadiya, inamada ee dhabta kaga fadhiista, meelaha gaadhiya la orda, marka aad inan ay tidhaahdo halee codeeyana loo masaajidyada looga buuqaa? Taasi waa mid. Jimco kasta waxaa laga hadlayaa waa qof dumara. Maantadan waxaan dhegaysanayay Sheekh Berbere mise Cabdiraxmaan Dheere oo soo caayaya, cid ku haysata, cid gogol u soo fadhiisinaysa, cid odhanaysa xaal bixi ma jirto. Dhaqan Soomaaliyeed, mid islaan, mid aan idinku soo hagaagno midna garan mayno anagu inta badan, runta badan. Xaq baan u leenahay inaanu sharaxno, diin noo diidani ma jirto. Xaq baan u leenahay inaanu golayaasha dowladda ka qayb qaadano, xaq baan u leenahay. Taas mid cid laga baryayo maaha. Marka in loo arko maaragtay foreign ah ama wax dibadda ka yimid waa qalad. Wadaaddo ciiddaa ka badan baa aaminsan oo sheegay inay xaq tahay qofka inanta Soomaaliyeed ama inanta reer Somaliland inay xaq u leedahay inay matalaad hesho. Yaa u hadlaya gabadha dariiqa ku umulaysa? Ma nin baa foosha? Yaa u hadlaya dumarka maanta la kala dooransiinayo inay carruurtooda bilaabiil ku qaataan? Yaa marka la furayo waxaa la yidhaahdaa ama carruurta bilaabiil ku qaada ama carruurta keen. Yaa ka hadla? Cid kama hadasho. Baahida taalla ee gaarka ah ay dumarku leeyihiin nin kama hadli karo, uma damqanayo, dareenkay gabadha u leedahay uma lahaanayo. Marka iminka anigu waxaan u arkaa Somaliland way iscajabisay, laakiin realitygu waxa weeyaan way laangaraynaysaa. Waayo waxa aynu caadisaynay sexism, discrimination dumarkii lagu hayo inay caado noqoto.
Madaxweynahaad la kulanteen, wasiirkii daakhiligaad la kulanteen, xisbiyadii baad la kulanteen. Waxaad codsanaysaan maadaamood fursaddii hore weydeen in fursadda dambe laydin siiyo, waana waxay u muuqataa inaad idinkii weli haddana hawshiisii daba socotaan ood leedihiin fursad labaadna aan helna haddana. Haddii la garan waayey, ma idinkunbaa sii daba soconaya? Ilan xukuumaddu xaq bay u leedahay fursadahaad hesheen 60,000 oo cod baa tiri, codku intu ku fadhiya waad garanaysaa. Marka ma baryaad weli ku jiraysaan, fursaddiidii ku raadinaysaan?
Horta khalad weyn baa la fahmay. Annagu waxaan u tagnay halkaa annagoo matalayna haweenkii Somaliland. Annagu naftayda maanaan matalayn. Markaan madaxweynaha u tagnay aynan ku lahayn dumarku ha ka muuqdaan golahaaga wasiirada, kamaanaan wadin 28kii dumara shaqasi kamaanaan wadin. Waxaanu ka wadnay cid doontidba ka dhigo golahaaga at least maybe 5 or 6 ministers ha ka muuqdaan si aanay caqabad u noqon dhowtoole dumarka la dooranayo. Ilaa iminka annaga dadkii la doorto waxay u arki karaan inay codkoodu khasaaray. Marka in ay golihii wasiirada ka muuqdaan qasab maaha inuu annagana magacaabo. Annagu shaqa umaanaan doonan madaxweynaha, qasab maaha inuu hablaha magacaabo, laakiin hadday tahay 5 wasiir oo qof dumara waxay kordhinaysaa dadka hablaha dambe sharaxi doona. Waayo imika waxaana loo arkayaa in dumarkii loo cadeeyey oo codkii khasaaray, laakiin waxaa la arkaya inay matalaad helayaan oo matalaad golihii wasiirada ka helayaan. Sababtaasaan ugu tagnay.
Maxay kula tahay fikir ahaan inuu xalka ugu wanaagsan ku soo dhowaan karo ee habluhu labada dhinacba uga muuqan karaan, inay bulshada cod ka helaan, inay xukuumadda ka mid noqdaan iyo inay matalaad saxa oo bulshada qaybta ay ka haayeen bulshada ku helaan? Maxay tahay fursadda ay heli karaane maanta taalla si uga faa'iidaysan karaan?
Bismillah. Waxay la tahay fursad aad iyo aad u weyn baa taalla oo haweenku haystaan. Fursadda weyna taalla waxa weeyaan, innagu waxaan qaadanay nidaam la tartamayo, nidaam tartanku furan yahay oo xusbiya tartamayaan. Marka la tartamayo ee suuqa siyaasaddu wuu furan yahay, suuqa siyaasadda Somaliland wuu furan yahay, waayo shalay baa la tartamay, berri baa la tartamay, tartanku wuu furan yahay. Maadaama tartanku furan yahay, innagu ayna nidaamkaynu qaadanay yahay nidaamka asxaabta badan, haweenku uma dayrinana fursad weyn weyn bay haystaan, fursad weyn bay haystaan. Fursadda haystaan waxa weeyaan xusbiyada tartamaya dee inay, maxaa la yidhahdaa, codkooda ku biiriyaan, awooddooda ku biiriyaan, la gorgortamaan sidii marka halkan habluhuba ka sheegayeen oo ka dhex muuqdaan. Waa ina xaflad fursadda mid ka weyn oo la heli karaa marka dhaqanka iyo caqabadaha kale ee jira laga yimaado.
Fursaddaa mid ka weynoo la heli karaa ma jirto. Waxaa la imaka xusbiyadii baa la furaalay mar, waa fursad weeyaan. Dee haweenka waxaan leenahay soo dhawaada.
Aad u mahadsantay Guuleed. Kusoo dhaweys waa su-aashaasuun ee fursadda ay ka faa'iidi karaan ee maanta taala maxay noqon kartaa?
Marka dhowr wax baan anigu ku talin lahay ka mid tahay in shaqada la qabanaya ay noqoto mid bottom up oo grassroot level ah, in shaqadan hoos loo daadajiyo oo aanay noqonin wax hudheelada waaweyn in Mansor iyo Ambassador fadhiya, ee dadka haweenka iyo dadka danyarta iyo dadka tuulooyinka jooga la fahamsiiyo, iyaga laga fadhiisto. Way cid walbay muhiim u tahay. Markaan leenahay dumarku ha noqdaan kuraasaa soo galaan, dadka qaar baa mooday in dumarka loo danaynayo, dalkaa loo danaynaya. Mar walba hadday maanta golaha deegaanka haween ku filan joogi lahayn, magaalada sidan way dhaami lahayd. Hadday baarlamaanka joogi lahayn, shuruucdan way dhaami lahayd. Marka inaga interestkeenu ku jirtaa rag iyo dumarba, ma aha wax la xidhiidha men versus women ama rag iyo dumar saya ma runtii. Wax horumarka dalka la xidhiidha weeye. Mid ka mid a waxyaabaha kale tahay in lagu xisaabtamo waxaa ka mid ah fursad noqon kara haddii laga faa'iidaysto waa arrinka generation halka la xidhiidha aan markii dhaweynta soo qaadayay. 55% dadka isdiiwaan geliyay inay 25 jirka yihiin waa fursad fiican. Waddadaan maskaxdooda weli qabiilka iyo arrimaha qallafsan ee diimaha la xidhiidha toona aan maskaxdooda laga buuxin wax loo sheegi karo. Ta saddexaad, in lala yimaado uu ololeyn disruptive ah. Waxaynu ka sheekeynay structures ama waxyaabo jira oo haweenkii caqabad ku ah. Waxay lacagtu waa ku caqabad. Lacagtu markaynu ka hadlayno waa institution dhan, waa shirkado jira. Waxaynu wax caqabad ku ah dhaqankii, waxaa ka camid ah wadaadadii baa caqabad ku ah. Dee in la dumiyo u baahan yihiin gidaaradaasi. Marka ciddii dumin lahayd meeday dubbaha soo qaadan lahayd. Taas waa mid ka mid ah waxyaabahan aaminsan in la helo. Aqoonta iyo waxbarashada in awoodda la saaro, aqoon revolutionary la sameeyo, waxa jaamacadaha iskuulka lagu dhigaya ay noqdaan wax dadka empower gareeya ee oo waxyaabaha gumaysiga keenaya ama hoos isugu keenaya in meesha laga saaro. Ta kale aan ku celinayaan waxa weeye labun bay harsanaya, waa narrative-ka ama waxyaabaha laga sheekeynayaa. Haddii ay dadku si u fahmaan way adagta inaad dadka soo ceshatid. Haddii wuxuu mar walba halkaa ay ku qoran tahay magac yaroo haayadeed, way adagtay dadka inaynu ka dhaadhicino waxaynu sheegayno. Anu taa aad baan uga adkaysanaya. Waa inaynu bal mar isku daynaa, sanadna ha noqotee, inaynu inaga keligeen waxaan ka shaqayno oo lacagta iska ururino dhexdeena oo waddooyinka qabano. Laga yaabo inay inoo shaqayn karto.
Yani waxaan leedahay inay haweenkii iyagu isku tiirsadaan oo dhaqaalihi iyagu iska ururiyaan oo lacagta dibadda ka imanaysa iska daayaan baad leedahay.
Ha, lacagtu siday Sucaad sheegtay, debaddu dhib inaguma aho, mashaakil inooma keenayso, laakiinse conceptkii ama wixii fikirkii bulshada qaarkeed aaminsanaayeen bay sii xumaysa. Oo markaad haddaad tidhaahdid, eeg walaal, haddaad tahay 5-tii sano u dambeysay Somaliland 200 milyan 20 milyan baa waxay galeen arrimaha awoodsiinta haweenka, gabadh qurina golaha wakiilada soo geli kari weyday. Dee su-aasha saxda isweydiinaysa waxaa weye, bal horta lacagtaa noo yara haki, malaa waxaa dhaaftay anagoo awoodda saaray intaanu 5,000 oo shilin iska ururino. Markaanu dhexdiisa islaanta joogta cooshada yar ee ku jirta iyada la fadhiisanoo la hadala.
Guleed, aan kusoo intaanan gabagabaynayno socodsiin, ma la heli karaa haween fursadda yeeleen Cabdikariin Axmed Moogiye, Barkhad ee Jaamac Batuun codkay ku soo baxeen oo ka badan deegaan ahaan iyo xaafad ahaan iyo asxaab ahaanba intay doonto codadka dadka kale ku soo baxeen ama qabiilku raacay, inay haween saasoo kale fursadda ay ka faa'iidaysan karaanoo Somaliland ay ka hirgeli karto dhacdada cusub mid lamid ahay, ma kula muuqataa?
Walaal, anigu waxaan ahay dadka ku niyadsan in nidaamka qabaligaa la dumin karo. Marar badan dadku aaminsanaayo inaan qof qabiil loogu codin halkaa taagnaa. Kariin iyo Barkhad waa rag, marka fursadda raganimadu weli way haystaan iyagu, waana inantu haysan markay isbarbar taagan yihiin weli. Marka laakiin caqabadda way kasii badan tahay weli. Waxay u baahan tahay marka inaad joogtaysid. Joogtayntii waxaa ka mid ah shaqadii inay socoto iyo inaad ku codeeyey 15 sano ka waa 40 jir, fekerkiisiiba wuu isbedelo, wax kalaa galay. Inuu yar yahay 5 sano gudaheed doorashada ma qaban karaa, ta deegaanka ma qaban karaa, ta golaha wakiilada? Mid ka mid a caqabaha jira waxa weeye mid gebigiisuba diina. Diinku aayar buu socdaa, soo maha? Waa diin inaa inu orodno meel fog gaadhno, dee inama geen kar haddaan wax laga bedelin nidaamka dimuqraadiga.
Ma jiri kartaa inan haween fursadda Barkhad iyo Mooge ka faa'iidaysteen Somaliland gobolkay doonto haatee ka faa'iidaysan karto, fursaddaasoo kale heli kartaa?
Anigu waxaan qabaa haa, way jiri kartaa, waana jiri doontaa. Muxuu ahaa, waxa muhiimaddu waxa weeyaanuun inuu qofku isku sharaxo meeshii sax ahayd, Hargeysa ah. Marka haa, Hargeysa ah. Waxaan rajaynayaa inay gobollada kale ay la mid noqdaan. Dad badan oo mabda' ku codeeyey way jiraan. Aniga dadkii ii codeeyey Berbere iiga codeeyey, qabiil igumay raacin, reer igumay raacin. Berberise u dhan tahay nooc walba, dadkii shaqaale ahaa, kuwii dekada ka shaqeynayay, kalluunlihii, dadkaasa aniga ii codeeyey, to be honest. Marka dadkaasna way badan karaan.
Wixii lagu noqday ee halkan ka soo baxay ama laga eegay sida guudna aad iska dhaafto oonad guud mar kale ku celin. Haddaad su-aal ka duwan wixii halka ka dhacay hayso uunbaad farta taagi karaysaa, laakiin su-aal baan hayaa, su-aashiina micno badan kama bedelayso intii halka ka dhacday, micno ma samaynayso. Marka hadday ka duwan tahay wixii aad fahamtay ama la weydiiyey halkan ayuunbaad fursadda ku siinaya. Haddii laakiin ay la mid tahay, waxba maad kordhin, su-aasha anaa celinaya intaan igu ka jawaabin si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Aad baa mahadsan. Microphoneskeedu dhiibi tiimiska.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdisamed Axmed. Su-aasheedu waxay tahay, dumarka ma la odhan karaa waxa dib ula hadhay waxayna fahansanayn social media campaigner ayna fahansanayn, taasaa qayb ka noqotay inay dib ula hadho?
Magacaygu waayaan Cabdicasiis Ducaale. Su-aashana waxaan weydiinayaa Sucaad. Sucaaday, maxaynu odhan karnaa doorashadii aad soo gasheen baad ka barateen oo hadhow kula tartami karnaa ragga dhigeena ah? Se maxayd ka faa'iideen la tartankii ragga? Anu taasuman su-aashaasan ku weydiin lahaa.
Su-aashu waxay tahay, maadaama iminka jaaniskii ugu weynaynu helnay oo xisbiyadii la furay, dumarku diyaar ma u yihiin inay xisbiyada la yeeshaan ragga?
Waxaan weydiin lahaa dhammaan guud ahaan baan weydiinaya anuu su-aasha. Waxaan aaminsanahay inuu cultureku ma dhaqanka uu ku yahay haweenka inay ka qayb qaataan siyaasadda.
Social media horta aniga wuxuu ii ahaa wax aad iyo aad muhiim u ah, waayo waxay ahayd meeshaan dadka kala xidhiidhayey, igala soconayeen maalin walba halkan ololahaygu marayo, markaan dagaalamayo halkaan ku dagaalamayey. Markaa social media waa qeyb weyn buu ka qaataa campaignka. Marka hablaha kaleba way isticmaalayeen, malaha adiga aan arkin baa laga yaabaa. Electionkii maxaa ka barateen? Wax weyn baan ka bartay anigu horta. Hablaha badan intooda badanna waa ila mid, dadkii baanu baranay. Inantii halkan ha ma ka tashateen ina si halkan looga tegi lahaa? Haa, waanu kulannaa, waanu sheekaysanaa. Maalintii horeysay waxay iska ahayd counseling session, nabarada iyadii baanu eegeynay, hebeloy adigana maxaa ku soo gaadhay? Waxaanu wada ahayn goolo gantaale ku yaalaan, gantaalihii baanu iska wada fujinay. Markaa dee gooshu way kacdaayo, markaasay wax laysaa, ilan libax waxa ma soo qabto, wada ogtihiin soo maaha, goosha wax soo qabataa. Marka dee maaragtay markaas waanu ka tashanay, waanan horena waanu ga socon doonaa.
Aad bay mahadsantahay Sucaad. Guleed, maxaad su-aalaha aad ka dhex heshay eed ku noqon kartaa qodob iyo laba?
Doorashadan horta cilmi baaris maynaan sameyno, afkaarun baynu dhiibanaynaa, laakiin doorashadan waxyaabihii aadka u muuqda waxaa ka mid ahaa dadka social media aadka u isticmaalaya, dadka lacagta badan, labadaasiba meel fiican bay doorashada kasoo gaadheen. Marka mustaqbalka waynu ka shaqeynaa si aan lacagtana u yaraan lahayn, shuruuc uga soo saari lahayn, lacagta la qarash garayn karo u mamnuuci lahayn, dadkuna ay social media aad ugu isticmaali lahayn. Hadda waxaa soo socotaa, Maxamedow, ururadii baa la furayaa baa la yidhi. Possibly ururadii hore waxaa furan jiray qof, hadda xisbiyada waxa lagu oranaya waa xisbi, laakiin mid walba nin baa iska leh. Ucudna qof baa leh, Wadanina qof baa leh, Kulmiyana qof baa leh. Qofkaasuunbaa lagula joogaa. Odayada kale way iska support gareeyaan, way ogyihiin aan waxba ku lahayn. Hadduu ka hadlona waa la eriya, annaga stayga waxaa la odhanayaa waan ku eri. Marka doorashadan soo socotaa, ururadan soo socota, hal bay tahay su-aal aynu isweydiino dhammaanteen, maaha dumar keliya: ma furan karaa ururo la wada leeyahay oo aan qof lahayn? Marka horeba lacagta la isku darsaday, marka hore la siman yahay, oo dabeedna halkaa laga wada qaaday, oo dadka intii isku fekerayay kolkaa ay israacday. Macnaha matalan inta aaminsanba ileen in haweenku ka mid noqdaan dalka, in environmentka la ilaaliyo, in xuquuqisaanka la ilaaliyo, waxaas waa aragti isku mida. Meelahay kasoo kala taagan tahay baa kala duwan, waa one side idea wey. Dadkaasi keligood urur ma samaysan karaan? Wadaadadana urur ma u samayn karaa? Dadka qabyaaladda ka shaqeeya urur ma u samayn karaa? Waxa aragti ma ku dhisi karaa si aynu u kala baxno? Laakiin hadda wixii way isku dhex jiraan, nin baa urur samaysanaya, reerkiisu lacagta ka soo qaadanaya, madaxweynuhu u tartamaya, markuu waayana weli wuu soo taagan yahay, ciidima ridi karto. Markuu tartanka gelaya isagaa lacagtiisa le, adigu waxba kumaa darsan. Horta taasi nama wadi karto, maaha inaynu issue dumar ka dhigno keliya maaha.
Runtii inagu waxaan isku wadnaa, waan soo koobaya, waxaan isku wadnaa dhaqan iyo nidaam casriya dowladnimo. Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde buu fadhiyaa oo constitutionka wax ka sameeyey Somaliland. Constitutionkana mar walba wuxuu ka hadlayaa hay'ada casriya, dowladnimo casriya, institutions iyo nidaam aan qabyaaladii qabiili waxaas ku jirin. Laakiin qabiilka iyo qabyaaladda iyo dhaqanku waa runtii waa facts xaqiiqa oo ka jirta waddanka. Marka innaga runtii waa laba arrin oo waaweyn baynu isku wadnaa, weliba diintuna way noo dheer tahay oo iyaduna dhinaceeda iyaduna arrin kaloo weyna. Marka runtii sidaynu uga dabaalan lahayn oo dowladnimo casriyana u gaari lahayn oo qabiilka u yaraan lahayn mar walba, oo tan imika guulasheega ka mid tahay inay xusbiyadu magacyadoodu mataqaanaa xusbiya yihiin, laakiin xagga hoose markaad eegto mar walba qabiil ka muuqdo.
Marka waxaa loo baahan yahay inaynu nidaamkii dastuurka iyo dowladnimada hore ugu soconno oo mar walba qabiilka aynu dib u celinno oo qabiilka awooddiisa la yareeyo oo qabiilka influencekiisa la yareeyo. Haddaynu taa ku guulaysanno, waana runtii hawl inoo wada taalla bulshada Somaliland.
Sucaad, kelmadda u dambaysaan siinaya, soo dhowow Sucaad.
De horta marka siyaasadda la galo waxoogaa baqdina dadka way gashaa, moogtahay. No, imika waan CFF dhiganaya. Anigu maan odhan yaa Muuse Bixi waa Fircoon yaa imikaba. Ya waxaan ka waday uun waa la ixtiraamayaa madaxda, waa in la ixtiraamaa. Ilaahay baaba yidhi ixtiraama madaxda. Laakiin imikaba intaa soo jartaan odhanina Sucaad Cadme waxay tiri Muuse Bixi baa ah Fircoon imikaba.
Saacadaynu cudurdaarnaa malaha aayadihii qur-aanka hada soo qaadato, waquuluu qowlan layiila, inaad hadal dabacsan kula hadal marka Nebi Muuse loo dirayo Fircoon, iyo aayadda kale ahayd idhab ilaa fircawna inahu daqa, inuu waantoobaa laga yaabaayo u tag. Marka iyada waxay ka hadlaysaa un in si wanaagsan loo wada hadlo iyadoo ra'yiga lagu kala duwan yahay. Marka ana cudurdaarka waan u raacinayaaye hadhow yaan si khaldan loo fasirin. Aad bay umahadsantihiin. Intaasaynu ugu gebagabayn doonaa doodeenna. Shaqadoon way mahadsantay, Hiil Haweenna way mahadsan tahay, MMTV oo live-na waad kala socoteen. Intan iyo ka badana doodaha waynu sii kordhin doonaa. Barnaamijkana waxay noo soo xidhi doonaa, khudbadaha inoogu soo xidhi doona mas-uuliyiinta kale ee halka fadhida oo Cabdiqaadir Jirde iyo Siciid Ucid uu ka mid yihiin.
Antii mawduucani wuxuu aad iyo aad u khuseeyaa xisbiyada qaranka. Waxaan jecelahay aniga ku hadlaya magaca xisbiyada inaan aragtida dhabtaa ka dhiibto. Doorasho qurux badan way noo dhacday oo Somaliland doorasho qurux badan way ka dhacday, laakiin doorashadaasi way kala dhantaallayd. Waxaynu doonaynaa in inta inaga dhiman ama haweenku ka cabanayo sidii wax looga qaban lahaa. Qoladan Hiil Haween may maqlayaan? Waxa weeye horta 28kii dumar ahaa ee kaydka noqday, haddaa wax doonaysaan ina caawisaan, qof kastaba dhibaatadii soo martay waa inaad wax ka qortaan, hadhowtona research inta ka samaysaan oo qof kastaba waxbuu ka cabanaya. Qof baa lacag ka cabanaya, qof baa ka cabanaya power la saaray oo ay cuqaashu saartay, qof baa siyaabo kale u cabanaya. Waxaa loo baahan yahay inaad horta taa research ka samaysaan. Waxaan halkan ka qirayaa doorashadeennu inay u baahan tahay in lana derdergeliyo, shuruucdana la bedelo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a waa in la bedelo dadka la raraayo, waa in la bedelo oo la xadido. Eg, anigu UK baan ka imi. Qofka murashaxa MP-ga waxaa loo ogol yahay inuu isticmaalo 2,000, 2,000 oo pound. Ninkii lagu helo 2,000 oo pound wax ka badan inuu isticmaalay, waa la fashiliyaa, joornaalka lagu qoraa, maxkamadna waa la soo taaga. Waaya, waxa weeye lacagtan lagu isticmaalayo doorashada ee ninka musharaxii ku isticmaalayo, meel kastaba ha ka keeno, ama guri ha soo raamo, ama qabiilkiisu ha u soo ururiyo, ama dan dad gaara lihi ha siiyaane, lacagtaasi maxay inoo horseedaysaa? Waayo, ninka MP-ga ah kolkay maanta 80,000 ama 100,000 oo dollar ka baxday, xagguu ka keenaya? Ha dhowto waa investment, soo maaha? Ila investment buu samaynayaa. Investmentkii uu samaynayey xagguu ka soo celinaya? Wuxuu ka soo celinayaa mooshin uu iibsado, wuxuu ka soo celinayaa inuu laaluush qaato, wuxuu ka soo celinayaa inuu sharciyo qaldan hirgeliyo oo lacag ku qaato. Taasi Ilaah baan idinku dhaarshay, Somaliland mawdanba. Ta koowaad waa inaynu joojinno kharashka ku baxaya qofka murashaxa.
Annagu marka hore waxaan kusoo talagalay dee diraasad la soo sameeyey oo laga soo shaqeeyey oo sababihii keenay dib u dhaca ayaa laydinla wadaagi doonaa. Maan dee filaynin panel iyo doodana usoo diyaar garoobi lahay. Kelmaddii xisaabta waxaa yidhi Siciid baa yidhi, dee xisaabtu haweenka may hagran, way soo sharaxeen iyada oo weliba garanaysaan culayska cuqaashii odayaashu nagu hayeen, ololaha hablaha naga daaya, cod bay nagala go'ayaane, dee haddana waa lagu dhiirrado, waa la soo sharaxay. Anigu weliba guddidii kala saaraysay ayaan guddoomiyuhu ahaa. Intii xisbiguu soo sharaxayba saxeexaygii baa ku dhacay, anaa u wada saxeexay. Meel wanaagsanna waa soo gaadheen oo dee waa trialkii inoogu horreeyey. Qasab maaha in marka horreysaba la guulaysto, caqabado badan baa jira. Madaxweynaha waa u mahadnaqdeen, waana sax, laakiinse sidaa raggu kaloo sheegay, dee isagu qalin buu haystaa, aanu cidna cod idiin weydiinayn, ee uu dee dumarka uu wasaaradaha dhiijiyada madaxda wax ka siin karo oo aanu cidna uga baahnayn dee ogolaansho. Taana weli lama hayo oo dee dumarku cabinetku waaba laba qof keliya, wax dib u dhigayaana ma jiraane, dee waa wax ku xidhan uun go'aankaa xukuumaddu ka gaadho iyo madaxweynuhu. Taa marka hore waxaan ku boorinayaa bal mahadnaqana waa u badiseene, intaana u sheega, intaana u sheega. Xisbiyadu waa run oo intaasun bay la mid yihiin oo madaxda xisaabta haweenku kuma jiraan. Waxaan xusuustaa doorashadii 2017kii ayaa Sucaad baa noo soo ururisay hablo siyaasadda doonaya inay soo galaan. Kelmad bay nagu tidhi: haweenka waxaa rabtaan haween cheerleaders inuu noqdo idiin sacbiya, mashxaradda iyo sacabka iyo buraanburka idiin tiriya, laakiinse haween idinla qaybsado awoodda axsaabtu ma ogola, dawayda ka muuqan lahayd. Sidaa Guuleedu yidhi, hadiyad laysuma siiyo powerka, hadiyad laysu siiya war dumarkiiba halkaa fadhiya intaa u dhiga, wax soo dhacsataanu baa leedihi, ama media ka hadla ama guubaabo sameeya. Midna waan kula talinayaa, rag iyo dumarba inta codaysaa waa danyarta. Haweenka danyarta ayaa aad iyo aad u badan, raggana way ku jiraan, laakiinse ninkii musharaxa ah danyartii reerkiisa caaqilkaa u soo tubaya, caaqilka iyo suldaanka ayaa u soo tubaya danyartii ragga ahayd ee reerkiisa iyo haweenkaba ahaa. Idinka dib ugu noqda haweenka danyarta ah, kala xidhiidh furan baa jira. Intiinani waa in dee elitekii baa tihiin, waxaana laga yaabaa inaydan 10% haweenka populationka ka ahayn. Inta isguwaabinaysaa ee waxay isu sheegaysaana waa intiinan. Waa tii Sucaad lahayd, "You don't talk to the converted." Dad imikaba waxaa aaminsanuun haddii meel isku xidhataan oo keligiin 10% kiinaas dee waa qanacsantihin, idinku waa ku qanacsantihin, laakiinse doonta 90%kii danyarta ahaa ee miyiga joogay ee aan waqtiga u hayn siyaasad iyo hawlo, ilaa kuwaa mobilize garaysaan oo kuwaa soo tubtaan maalinta doorashada, way idinku adkaanaysaa.